Dastuurka haddii lagu dhaqmi lahaa, xorriyadda qofka muwaadinka ah iyo xorriyatul qowlkaba dastuurka kumeelgaarka ah waa qeexaya. Waxay u baahan tahay keliya in dastuurkaasi mas-uul walba oo waajibkiisa gudanayo uu ilaaliyo. Cabashada dhinaca ciidamada ahna waxay u baahan tahay mas-uuliyadda ka sarreysa in marka hore ay dhaliishu ayagu xaggooda ay jirto, marka ciidamada ayagu amre la siiyey ay fuliyaan, iyadoon weliba aanu aysan jirin aqoon iyo khibrad dheeraad ah iyo waayo aragnimo aysan jirin, oo dadka ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo xilliyadii dambe un shaqada soo galay iyo burburka dhexdiisii ama ay dhasheenba. Marka horta taas dhibaatooyinkaas oo dhan way iska jiraan. Waxaan u codsanaynaa marka hadda markaan fiirino Abuuja iyo Gurbiye kiisaskooda oo hadda aan warbixintooda aan dhegaysanaynay, waxaa ka muuqda dhinacaas tacaddi ama barnaamijka saxaafadda xorta ahayd barnaamij kiisaskooda in la siyaasadeeyey baa ka muuqata. Gaar ahaan Gurbiya labadii jeer ee maxkamadda la keenay ee haddana dib loo dhigay, iyadoo aan cadeymo buuxa aan loo hayn iyo kiiskiisoo aad moodo in la siyaasadeeyey oo siyaasad ay ka dambeyso. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda kiisaska qofka shaksiga uu galo ama xorriyadda qowlka la xiriira ra'yiga qofka kiiska uu galo waa lagu qaadi karaa oo waa waxa xeerka loo samaystay. Misna waxaa loo baahan yahay in aan aada loogu talax tegin oo aan lagu xadgudbin oo la ilaaliyo sida uu dastuurka kumeelgaarka uu dhigayo in lagu ilaaliyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa labadaas suxufi inay arrintooda ay fududayso, si gaar u egto. Ciddii markaa kiiska ku cadyahayna dee wuu ku cadyahay oo kiiskeeda in loo sii khafiifiyana waa codsanaynaa. Haddaan kiis loo hayna xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Hay-adaha dowladda ee qaabilsanna waxaan leenahay arrintaa xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda xorriyatul qowlka dastuurkaa dhigaya way caddahay. Waxayna u baahan tahay in la dhowro oo ay dhowraan mas-uuliyiinta dadka hadba xilka haya inay dhowraan waa looga baahan yahay.